Shalana annaga inaan keennaa naloo diidaya oo aan annaga mataqaanaa gacan saano oo aan iyaga gacan weydiisano. Xaq uma lihidinaa nala yiriye, Soomaalinimadiyaad ku tumateen, waa ku dheesheen, weeraraa nala ku soo qaada. Subaxdii dambe markii isbeddel oo dhacay, waxaan arkay Itoobiyaankii oo laleeyahay kumanaan inti ka badan la keenaho. Maantadan aad arkaysiin gobollada qaarkoodaa lagu haayaa, baarlamaanku waa ogyahay, aad iyo aad u taageersan yahay in Etoobiyaan lasoo dhoweeyo. Waxaa waaye waa ku faraxsan yihiin Itoobiyaankii. Marka in mowqif oo saxa horta laga taagan yahay soo lama rabo. Anigu haddaan rabo waa ku shaqaysaa, laakiin adigu kuma shaqaysan kartid, maa dal ku socaa. Waxa daa'imow la wado horta wax saasa waa hal qodob waaye. Waxaas haddaan laga garaabina weligeed, anigu waa la yaabanaa hadda markay dadku ay Etoobiya leeyihiin waa la diriraynaa, subaxda dambena ay la imaanhayaan meel aan ku garbaxo waa la ah. Waa hal qodob. Lay mahad celima, anaa uga horreeyo Etoobiyaan keenee. Warniga waa naga aqli badantaa layma leh. Anigii laygu xumay maayo, ninkaani dalkow khiyaamye lama lahay, looga leexamaa Itoobiyaankii laga leexamaa. Waa dhibaato Soomaalida haysata.